Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dabka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 20 bishii sagaalaad 2024. Warka jira warka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta inaan su-aal weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa su-aasha aan weydiinaa waxay tahay: miyuu iloobay inuu waqti ku socdo? Su-aasha labaad madaxweynaha aan weydiinaa waxay tahay: miyuu iloobay inay 20 bilood ay u dhiman tahay? Su-aasha saddexaad aan weydiinaya madaxweynaha waxay tahay: ma og yahay asiga horta qof iyo cod in uu iclaamiyey? Su-aasha kaloo rabo madaxweynaha inaan weydiiyo waxa waaye, wuxuu ogaa Puntland inay dowladda bannaanka ka joogtay markuu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku doodi jiray Puntland oo maqan doorasha lama aadi karo, Puntland oo maqan wax la suubi kara ma leh. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu dadka isu keeno oo wax kasta laga wada hadlo, Puntland la soo xirogeliyo. Hadda ninka dhahayo looma joojinayo waa asiga, waa Xasan Sheekh Maxamuud kii waaye. Shalay mau saxnaay mase maanta uu saxan yahay? Taas waa su-aal asiga ku noqonayso oo loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ka jawaabo. Mideeda kaleento waxaa la yidhi god sireed ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, ku dhici doontida ma ogide. Madaxweynaha waxaan uga dignay shirkii madasha ee qaranka ee maamul goboleedyada ay qabanayeen ayagoo afar ah. Madaxweynaha wuxuu ku dhiiriday iyadoo maamul goboleedkii Puntland oo qadiimka ahaa ee waxaan oo dhan 5 sano ka horreeyey inuu injuraareeyo oo yidhaahdo looma joojinayo, oo afartaas la heshiiyo, afartaasna oo kasoo dhammaysto inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, madaxweynahana ay soo doortaan shacabka. Hadda madaxweynihii waxaa u dhiman 20 bilood. 20-ka bilood horta waxaas maku qaban karayaa? Waa maya. Nimanka uu heshiiska la galay ee maamul goboleedyada maalinbo midaa saaxda soo kori doono. Mid asaga ka takhallusay waxay ahayd Puntland, midkii labaadna waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna caqligiisa uu ku gaaray inuu 2 sano ka dhammaysto, asigana been loo sheego. Hadda Xasan Sheekh waxaa laga rabaa marka meeshuu arrintan ka fordaami lahay asaa laga rabaa. Ani laakiin waxaan dhihi lahaa hadduu wax maqlaayo inuu iskugu yeero maamul goboleedyada ay Puntland ka mid tahay, siyaasiyiinta oo mucaaradka ah iyo labada aqal. Haddii ay xataa diidaan inay Muqdisho yimaadaan, Xasan Sheekh waxaa la rabaa meeshii wax lagu dhigaayo inuu tago si uu almeeno u muujiyo inuu yahay madaxweynihii waddankan asiga. Meeshan Etoobiya shaqay ku jirtaa, horey u soo shaqaysatay 33 sano ee lagu dhex jirtay, waxaan nahay baratay, sirteennii baratay, dhulkeennii kala baratay, dadka la gada kara iyo dadka la gada karinay kala baratay, dadka iida aad u neceb iyo dadka iida jecel ay kala baratay. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha inuu caqliga shaqeeyo. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay shaqa fiican oo qabtay markii loo fiiriyay Etoobiya, laakiin shaqadiisa waxay ka jiiftaa ay ka baaba'san tahay arrimihiisa gudaha. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu iscajibinin oo asiga isjeclaanin, ou raadiyo nin kasta uu arko inay siyaasadda ay isku khilaafsan yihiin, ou raadiyo inuu la shiro, u yeero, ou tixgeliyo. Kursigan waa kursi la wada leeyahay, nin kasta uu hanqaltaagayo, nin kasta uu rabo inuu kursigan ku fadhiisto. Adiga shalay Saasaa usoo dagaalamaysay. Waxaa qayla kaa baxayay, waxaad ka buuxdaa social mediaha ama videoyadaada ay ka buuxaan waxyaalihii aa sheegaysay. Waxyaala qaarkoodna anagaa soo saarnay, waxyaala qaarkoodna ma soo saari karno, waa ceeb. Madaxweynihii shalay sidaad ogeed u hadlayay, maanta isaga in laga celcelinayo, wuxuu Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku eedeynayo in asiga laga celcelinayo, waa foolxumo adduunyo waaye taas. Mideeda kaleento oo kaa dhiman kaliya waxa waaye inaad Soomaali nin kasta oo adiga aad u aragtid inuu mucaarad kugu yahay inaad u wada yeertid. Waa adiga codsigaad samey jirtay waay kan codsigaad samey jirtay ood ka baryi jirtay, aad dhihi jirtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan kaa rabnaa waktiga hadduu rabo dib ha u dhaco, laakiin waxaan isku ognahay aan ka wada hadalnay, aan ka wada heshiinay, aan meel marino. Adigaa dhihi jirtay. Maanta aday faraqa kugu jirtaa. Nimankii maamul goboleedyada ah ee ku tashanaysay meeshay taagan yihiin waa ujeedaa. Waxaan rabaa oo kale inaan madaxweyne xasuusiyo Xasan Sheikh, dowlad goboleedka Puntland siday maanta bannaanka u joogtay, dowladda horena bannaanka uga joogtay. Wuxuuna ballan qaaday Siciid Deni inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ridayo. Adigana shalay waxaa ku andacoonaysay, aad ku dhihi jirtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, maamul goboleed ayaa kaa maqan, maamul goboleedkaasoo maqanna doorasha lama geli karo, waxna lama samayn karo. Markuu asiga rabay sidaad adiga hadda u rabtid qof iyo cod inaad ood u suubiyo siduu rabay inuu u suubiyo, dariiqii uu asiga watay lee wadataa ku socotaa, makiinadii oo samaynaysay kaararka oo asiga keensaday tiya inaad rabto ka shaqaysiisid, hiye hiye le waaye. Meeshaa shalay adiga ka doodaysay ay geeda taagan tahay. Shalay Puntland waxay goosatay Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ka takhalusto, way ka takhallustay. Hadda tiyo kuu taagan ayaa waxay kuu soo raacday Koonfur Galbeed, beri waxaa kuu soo raacayo Jubbaland. Labadan kale aan kugu soo xaarnaba inay adiga kugu qabiil yihiin oo kugu dad yihiin. Halka nin oo la hubo inuu garabkaada soo istaagi doono waa Cali Guudlaawe. Kuwa kale ayagaa isku haystaanba. Kuwa kale adigoo shalay samaysay si sharci dar ah ku samaysay oo hal iyo bar ayagoo ah aad dowlad waxa maamul goboleed aad ka dhigtay, ayay aaminsaneen inaan Habargidir ahayn inuu sharxi karin geedka kursigaas. Qabiilada kale waaba quusteen, hadda kursiga ayagaa isku haystaan. Marka kursiga kaliya oo bannaanka ku yaallo oo maanta xishood oo macnaa inuu galo isdhahayo yaan lagu dhihin walaalkiisoo ka hor yimid waa Cali Guudlaawe Xuseen. Laakiin cid kasta waa ku og tahay inaadan abaal lahayn, cid kasta waa ku og tahay inaadan ballan lahayn, cid kasta waxay og tahay Xasan Sheekh ninka uu yahay. Cali Guudlaawe hadduu asigu ku aamino meeshay la tagto waa arkaynaa, dhibaata ma leh. Laakiin aniga waxaan ku yidhi horyaan kuugu sheegay Xasanow, waxa kuu wanaagsan inaad horta baratidaa fiican. Waxaad shalay soo dhabjinaysay oo dadku aflagaadaynaysay oo leeyahay madaxa xabad iska saar, naaga ood furtay aad ilma ka dhalaysaa, aad leeyahay macnaha hoos ma soo aragti, kan ma aragti, caqli ma leedahay, maskaxdaada ma shaqaynayo, waxaasoo dhan oo qayla kaa bixi jiray. Hadda tii aday kugu soo aruurtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kaa gobsan yahay horta arag. Ilaa iyo hadda wax hadal ahuu ku yiri, wax kelmad ahuu ku yiri, weli inuu meel soo istaagay wax kaama sheegin, weli wax hadal xun kuma dhihin. Adigaa iskontara diirinaysid.
Adiga iska hor imaanaysid. Xasan, waxaan ku leeyahay shalay fikirkii wanaagsanaay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad sii jirtay ayaad u baahan tahay ee adiga qur'aan isku saar, adiga isu sheeg. Fikirkaas oo ah in dadka la iskugu yeero, loo wada yeero, maxaan lahay, siyaasiyiinta oo dhan, labada baarlamaan, shacabka, wadaadada, dumarka, kulli inaad iskugu yeertid. Dagaalaan ku jirnaa, dhibaataana haysato waddankii, waxaa ka soo dhex baxeen Soomaali Etoobiyaan ah. Xal idinka rabtaa, xalka kaligay iguma jiro inaan wax ka iraado. Fikirkiinaan ku dhaqaaqa, waxaad idinka keentiin aan ku shaqo tagaa. Doorashadana waddankan kulli waa u wada simannahay. Halkaa soo muuqato Xasanow nin ogol waddankan inuu salbaareeyo. Hal wax credita lagugu siinaa, wax fiicanaad ka qabatay, waa kugu hambalyaynaynaa, geesiyaa tahay. Etoobiya siyaasadii adduunka waad uga badisay, meelaad ku xirtay ayagoo intaasoo kun oo sano jiro, adigoo shalay 60 kile dowladnimada qaadatay ayaa siyaasadii uga badisay. Midda kale aad samaysay oo aad u wanaagsan waxa waaye, waxaad isticmaashay metoda ahaa cadowgaada cada macaa la siiyaa iyo cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa ayaad isticmaashay. Wax fiican aad suubisay inaad masaari aad keentid, walwalka iyo walbahaarka galay cid kasta arkayso. Midda kale, madax ciidda ka ceshashaysa iska dhaaf. Puntland waa state maamul goboleed ah oo jiro, oo iyadoo stateyo jirin Soomaaliya ayna qabin maamul goboleedii ay qabin sameeyey maamul goboleed. Kadibna inta kale adiga aad suubisay, gacantaada aad ku suubisay. Qaladkii adiga kaa yimid dhibaatadan ba ha dhaliyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in maskaxdaada dib aa ugu laabatid, war qaladkii aad soo gashay inaad saxdid. Waxaad ku sixi kartidna waxa waaye dadka Itoobiyaanka raacay Soomaaliya tus. Ma jiro nin Soomaali ah oo Etoobiyaan jecel, ma jiro, ma jiro abadan. Laakiin adiga haddaa rabtid inaad kursiga kaligaa qaadatid, nimanka kale aad tirahda kursiga waa idinka wada ridaa, nimanka laha saaranaa, nimanka waxay raadinayaan meel ay aadaan. Anaga Siyaad Barre markaan la dagaalayna Etoobiya la aaday, ciidamaa laga soo waday. Waxaa sheegay ninka la leeyahay Ilaahu raxmade Cabdullaahi Yuusuf, markaan Goldogab keenay calankooday ka taageen iyo calankiina ma ka taagi karti, aniga kaalmeha irmaan calankiina ka taagay idin ma dhihin. 7 sano oo xabas ugu jiray Etoobiya. Waa midaas waaye. Lafta Gareen meesha uu joogo waa xuduud. Haddii meeshiisa la yidhaahdo maamulkii shalay aan ku siinay oo ahaa Shabeellada Hoose waa lagaa soo gooyey, haddii la yidhaahdo halkuu aadaa? Haddii aad macnaha meesha laleeyahay Baraawe, intii mucaarad aad tiraahdo iskugu taga meeshaas, caasimadana meeshaas waaye, doorasho samaysta haddaad tirahdina, jabkiisa intaasaa ka waxaysan. Adiga buuq aadan gelin, aad macnaha xildhibaan aadan ku qaylinin, xildhibaan diyaar aan loo diidin, war xildhibaankii baxo oo ninkaas u tago, waxay kaaga eg tahay mushaarka ka gooso. Hada wasalaam. Nin baarlamaanka ka tirsan haddii uu asigii leeyahay Etoobiyaan aan rabaa, inaan mushaar la siina xaq ma aha, in qabiil ahaan loo eegana xaq ma aha. Marka Xasanow, wax badanaa kaa qaldan oo loo baahan yahay inaad saxdid. Madaxweyne Xasan, waxaad ogaataa YouTube-ka waxyaalo badan aa ku dhex yaallaan. Waxyaalahaas badan oo ku dhex yaallo waxay u badnaayeen inaad u dagaalamaysa dimuqraasiya. Dimuqraasiyadaad u dagaalami jirtay hadday gacanta kugu jirtaa baahasha, adaa madax ah. Muuji madaxweyne, waxaad ogaataa Waxa ku haray waa 20 maalmood, 20 bilood ha umalaynin, 20 maalmood ay la mid tahay. 20kaas maalmood ma filaayo inaad ku samayn kartid waxaad sheegaysay oo dhan. Maxaa yeelay 20 bilood jaa waxaa soo cuntay 2 sano iyo 4 biloodaa soo cuntay. Hadda 1 sano iyo 8 bilood oo ku hartay. 1 sano iyo 8 bilood waa 20 beri oo kale le waaye, 20 maalmood oo kale waaye. Waata adiga dhaheed sanadkaanaan wax ku samaynaynaa, sanadkan sanadkii la waalinayo waaye. Marka hadda iyo dan madaxweyne waxaan ku leeyahay Lafta Gareen ergayaasha u diraysid iyo waxaana u diraysid maba loo baahnaba. Waxaa loo baahan yahay oo kaliya in Soomaali Maxamed aa iskugu yeertid, ninka imaanaynin iyo ninka diiday asay jirtaa, baarlamaanka kulli, shacabka kulli, culummada, dumarka u yeertid, aad tidhaahdid waddankii heerkaanuu maraa, tala dadka ka siisid, taladii lagaa siiyo aad ku dhaqantid. Ani saasay igula jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.